Ka aamu. War waddan waxaad joogtaa maxay ahayday sharci iyo kala dambayn iyo nidaam ka jiro. Dalku dowlad buu leeyahy. Dalka ma waxaad u malaysay guriga hooyadaa baad u malaysay? Habargidir maxay ka tahay meesha? Qabiil maxaa meesha keenay meesha? Qofkii khalad gala anugu dowladda waa ku bogaadinayaa inay soo xidho sakhraanka cabtoyga. Aad baan ugu bogaadinayaa in ay xabsiga dhigto. Boonkaa boonku dhalay, kibirkaa uga daray, waa kibray, fuftaduu kala qabtay, qabiilo Soomaaliyeed buu saacadihii ugu dambeeyey caayayey. Waa taageersanahay. Qof u doodi kara iyo qof ka hadli karaana ma jiri karo. Qof difaaci kara ha lagu farxo xidhitaankiis, waayo qofku marka uu ka badbadiyo oo ka badbadiyo, war aamu baa laga kari waayey, war aamu, war aamu, war aamu, war ka dhac, waka linta caawa shaqaya. Ninkaa xabsiga linta ku cabaya caawa. Ee Habar Gidir baan ahay. Habar Gidir maxay ka tahay waddanka? Maxay ka tahay Habar Gidir waddanka? Miskiin yar baa tahay oo dawarsadaa, dawarsigaadii koombadaadii yareed ma iskaga joogta? Maalin walba ma waxaad rabtaa kaadh figtaba inaad xoqtid? Maalin walba, maalin walba ma soo fadhidaa? Saanaa shuuta laguu geynaya, waana ku tooganayaa shuuta hadduu ku qabto. Ya miskiin, miskiin dhala wey. War isaga afkiisa isku xidhay qofkan. Qof yani hadda cid ku hadlaysaa meesha. Shalay haddii lagu wada ooyey oo lagu baroortay oo lagu hadlay, maanta cid ku hadlaysaa ma jirayso. Afkan dheer. Midda kale, qofkani wuu iscadayn jiray. Camera hadda fiiri, waaba dhuxul caadiyaba. Sow ninku kaamirada filter buu saaran jiray, iscadayn jiray. Naagihii suqaarka qori jiray aawn maanta xuux bay wada qorayaan. Yaa dumarkii durbaanka yani kuu tumayey, suqaarka iyo canjeelada kuugu wacayey, maanta xuux waa kaa baqayaan. Midda kale, filterkii aad ku dhuuma jirtay tooshla lagaga qaaday sawirka. Wakaa qofka cad yani wuu muuqdaa qofka midabkiisa, laakiin qof nin midabkiisa aan ku kalsoonayn oo kaamirada filter saaranaya sidii dhuculi yaraa oo aan naftiisa ku kalsoonayn, maxaad qabiilada u cayday? Wakaa in adeerkaa baa lagu soo adeegsay. Nin Saleebaana xabsiga ku dhigay. Boon Xamarow xabsiguu ku jiraa, waa xidhan yahay. Afhayeenka booliiskaa soo dhigay, ninka la yidhaahdo Mahdi Macalimow, saacadihii ugu dambeeyey liveka isagoo ku jiraa la xidhay. Dhab ala soo qabto, kaalay baa layidhi, live buu ku jiray. Bak bak bak, aniga yaa iisoo dhowaan kara? Anigu ma waxaan ahay, anigu Habar Gidir baan ahay, anigu sidanaan ahay. Hadda Habar Gidir ha kusoo dayso, waa kaas. Haddaad sharciga yani ka awood badan tahay, yani horta dad jaahi, qofku markuu jaahil yahay, uusan wax baran oo uusan weligii iskuul tegin, uusan weligii sharci iyo kala dambayn iyo system arkin, wuxuu aaminsan yahay in qabiilku wax tarayo. War qabiilku muxuu yani kan qabiilku ma khalad buu kugu raacayaa? Adaa afkaaga haysan waaye. Hadda shuutaa lagu geynayaa ninkaas, shuutaana qofkii loo hortagaa waa halkaa sujuuddaa buu ka siiyaa nin naxama. Yaa hadda maxaa xalaa marka? Yaa xidhayna? Qof baa wuxuu leeyahay yes boss, nin la yidhahdaa xidhay. Yes bossku muxuu ahaa? You boss baa xidhay. You boss muxuu ka yahay waddanka? Qof yaroo qaawanoo fitadiisa ilaashan waayayo, shalay swimming poolka lagu waseeyey. War waxa dowladda ha ceebaynina dee. Isha wiil yaroo xunoo tiktoker ah Hadhiina baa qof xidhay, anna taa idinka yeeli maayo. Hebel baa qof xidhay, hebel muxuu yahay? Meeshan dowlad baa ka jirtaa, nidaam iyo system iyo kala dambeyn baa ka jira. Walaa Bilaal Bushaawi baan cidna xidhi karin, walaa yubos iyo waxaanaad ka hadlaysin. Qof Abgaala ma xidhi karo qof. Waxaa xidhay taliyaha booliiska Soomaaliyeed baa xidhay iyo maxkamadda gobolka Banaadir wareegto ka soo baxday, dowladdaa xidhay, laakiin shaksi baa xidhay yaan la dhihin. Arrintaa laga feejignaado. Hadda kuwa badan Candhe Calisi baa waxaa laga yaabaa inay ku faanto, ay tiraahdo anaa xidhay. Candhe Calisi baa iska soo jari karta anaa xidhay. Yani libinta dad badan baa iska sheeganaya. Hadda ninkii ugu horreeyey arrinta soo shaac saaray ee bannaanka keenay baana ma ku faani karay, waa xidhay ninkii waa soo xidhay, ma ku faani karaya? Waa maya. Mi Cabdi baa xidhay. War anu ma xidhine aniga. Anu ma xidhin, anu ma xidhin, anu ma xidhin, anu ma xidhin. Waa laga yaabaa inaan taleefon diray oon dowladda u basaasay oon ku odhiyo ninkaa ha la qabto. Maalmahan waa inaan dowladda la hadlay oon ku odhiyo ninkaa ha la qabto, waa laga yaabaa, waa macquul. Laakiin anu ma xidhin, anu ma xidhin. Soo maydaan garan. Marka Ilaahay buu leeyahay yah. Isaga dad soo qabtay, dad la yaqaanaa gesiga ma ku jiraan. No, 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 iga dejiya, ha igu soo qabanina. Dejiya, dejiya. Qoftan maxay ahayd? Naagtan fitada buuran maxay ahayd? Naga deji. Anagu soo qabanina dee qof aan la garanayn. Maxaa idinka qaldan dadkii xilka haya? Qof aan la aqoon ha igu soo qabanina. Qof aan la garanayn yaan la soo qaban haddaba. Qof aan la garanayn yaan la soo qaban. Ya horta cidi ma oga, qof og ma jiro, qof ogi ma jiro. Arrintan anaa soo shaac saaray hadda, waana confirm weeye. Ninkaasi xabsigu caawa ka hoyanayaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed baa waraaqdan soo qoray, afhayeenkaana soo dhigay bejkiisa, Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo baa soo dhigay bejkiisa. Marka qolkii hee Daahir Calasow anuu hadda iga arkay, hadduu qol soo furanayaa, anuu arkay oo qolkii yacni qolkayguu joogaa. Waa qofkii labaad ee soo galay buu ahaa. Qofkii labaad ee soo galay. Car Daahir Calisowna Muqdisho ha tago oo ha caytamo. Daahir Calasow baa markuu Muqdisho tegey aamusay oo yamta galay. War bal eega, Daahir Candhe Calisay Muqdisho maalinkay tagtay muudkay gashay. Laakiin anigu mid baan leeyahay, Kuwiin Jabra markay Xamar saa u tagto, lugaha u dhigto, iyadana ha la xidho. Qof kasta oo caytama ha la xidho, xabsiga ha la geeyo, so yacni dhaqankiisa u hagaajiyo. Waan qabaa anugu, aragtidaasaan qabaa. Soo saas maa? Qof kastoo qabiil Soomaaliyeed caaya waa in la xidhaa. Qofkii qabiil Soomaaliyeed caaya waa in la xidhaa. Waa in xabsiga la dhigaa. Ma aha in loo aamuso, ma aha in laga aamuso. Hadda Boon Xamarow ina Xaliimo Oo berri shuuto hortegaya, dil toogashana lagu xukumayo. Allahu akbar, Ilaah u badbaadi. Ninkaas shuutana hadduu hortago, ninkan khaladaad weyn buu galay, aqoon darraa haysay. Maalinkuu lahaa duurkaan gelaya ee uu lahaa duurkaan gelaya, naftiisuu halligay. Oo wallaahi waan u baqay, waxaan is idhi war ninkani armuu iswanjalaa oo uu jar iska tuuraa. Duurkaan gelaya, dee duurka yaa jooga? Duurka koonfur yaa jooga? Ergeysaa joogta. Duurka Xamar haddii la aado, argagixisaa joogta. Marka waxaan leeyahay dowladdu hadda way shaqaynaysaa. Qofkii mataqaanaa ee sharciga meel uga dhaca, qofkii.